Maxaa been loo sheegayaa? Maa runta la isku sheego? Maxaa runta loo qarqarinayaa? Bulshada Soomaaliyeed waa inay ogaataa xaqiiqda rasmiga ah ee maanta magaalada Muqdisho ka jirta. Laba Shabaab way wada shaqeeyaan. Kiiska baaritaanka weerarkii hotelka SYL maxaa loo dugduugay ugu dambeyn? Maxaa baaritaanka loo joojiyey markii la ogaaday wax walbaba xafiiska Mahad Salaad inay ka bilowdeen? Maxay madaxda dalka ugu sarreysa ay uga aamuseen? Aaway tillaabihii lalahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadaya, Mahad Salaad baa xilka laga qaadaya? Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan idinkugu sidaa halka ay ku dambaysay baaritaankii lagu waday weerarkii hotelka SYL ka dhacay. Weliba marka aan warbixintan akhriyo, dad badan oo Soomaaliyeed baa indhaha u furmi doonaan. Wax badan oo ka qarsoon ayaan u sidaa. Barnaamijku caddayn ayuu wataa. Fadlan, haddaad runta jeceshahay, muuqaalka share garee. Qof walboo runta jecel muuqaalka ha share gareeyo. Qofka runtu ay dhibaysana waxba muuqaalka iyo share garayn. Qodobka koowaad ee barnaamijka kiiskaas ayaan ku dabageli doonaa. Waa markii ugu horreysay ee anigoo baaritaan war ku jiro aan la kulmo wax iga yaabiya. Weerarkii ka dhacay hotelka SYL waxaa lagu qancinayey mid ka mida dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah, weliba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibka dhowla ah. Dowladdan dhowaan ayay ka carootay weerar Muqdisho ka dhacay. Si dowladdaasi loo qanciyo ayay dowladdu u abaabushay weerarka hotelka SYL lagu qaaday. Ka warrama caawa haddaan soo ogaaday in abaabulka weerarka hotelka SYL madaxweynuhu uu ogaa, ra-iisul wasaaruhuna uu ogaa, Mahad Salaadna uu fuliye ahaa. Waxaa laga yaabaa inaad ila yaaban tahay, soo maa? Laakiin markaan caddaynta hortaada keeno, siday wax u dhaceenna aan dul istaago, la yaab iyo amakaag bay kugu noqon doontaa. Barnaamijka qodobka labaad ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin rajeynayaa. Daawadayaasheeda sharafta leh, inta runta jecel ayaan u baaqayaa. Waxaan leeyahay muuqaalka ii share gareeya. Intay runta dhibaysana waxba muuqaalkaa share garaynina. Soo dhowaada. Barnaamijyadeeda keliya waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Meel kalood iga daawan karaysa ma jirto. Barnaamijkayga meel kale uma ogoli. Sidaa darteed ku soo bir pageka, follow garee si aad wax badan ula socoto. Soo dhowaada. Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Weerarkii hotelka SYL baan waqti ku bixiyey, baaritaan ayaan la dabagalay. Waxaan soo ogaaday wax badan oo adna kaa yaabi doonay. Horta soo dhowaada mar kale. Maxaa loo joojiyey baaritaankii weerarkii hotelka SYL? 12-kii saac ee ugu dambeeyey hoos baa loo dhigaye, sidee wax u jiraan? Waxaan maqlaynay madaxweynihii baa xanaaqay, wuxuu tegay xarunta NISA, kaamirooyinkiibuu baaray, tilaab baa la qaadayaa, Mahad Salaadaa xilka laga qaadayaa. Intee bay ku dambaysay? Dad wax walbaba isla og ayaad igaga dhigteen in aynan waxba isla ogeyn oo ay maanta la wada yaaban yihiin. Mahad Maxamed Salaad fuliye ayuu ahaa. Abaabulka hawsha weerarka hotelka SYL-na madaxtooyada laga abaabulay. La yaabay kula tahay, sooma? Anaa kaa yaabi doona, isdeji. Waa kuu faahfaahinayaa warbixinta sababta aan sidaa u leeyahay, waan dul istaagi doonaa, balse aan eego marka baaritaanka intuusan soo afjarmin caddaymihii la helay. Gaadiidkii soo galay xarunta madaxtooyada, waa tii la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaamirooyinkii madaxtooyada hawada laga saaray. Markii dambe baaritaankii dhexe, dad iska daacada oo weli waxaa jira ku dhex lunsan madaxda dalka ugu sarreysa. Dad baa ku lunsan weli, dad baa weli u haysta inay dadkan daacad yihiin. Marka dadka qaarkood oo si madax bannaan baaritaanka u waday, waxaa soo baxday in hadba nuuc ama weji nuuc ah laga dhigayay baaritaanka. Markii la raadiyo la raadiyo, marba waxaa la leeyahay cadaymihii waxay wateen aqoonsiga baarlamanka way beenowday. Markii dambe waxaa la ogaadaba gaadiid hay-adda NISA leedahay in ay checkpointiyada kasoo gudbiyeen raggii hawsha fuliyey ee ka dhex dagaalamay hotelka SYL. Saraakiisha weliba ciidanka Alpha Group oo markii dambe weerarka soo galay xilligii laga saarayay Al-Shabaab, dhammaantood waxay heleen caddaymo cad oo ku salaysan cidda abaabushay iyo weliba astaamahay wateen, aqoonsiyadii gaarka ahaa. Adiga calaa kulli xaal wixii oo dhan waxay kusoo biyo shubteen xafiiskii Mahad Maxamed Salaad. Caddayntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa loo gudbiyey. Ilan waa falsameeye iyo qariye, Xasan waaba og yahayba waxaasoo dhan. Waa mahadsantiina lagu yidhi, dukumentigaa lagala wareegay kuwii baaritaanka waday. Mar allihi markii lagala wareegana, Mahad Salaad waxaa la yidhi hawshaada iska wado. Wax aunan Xasan ogeyn Mahad Salaad ma fuliyo. La yaabay kula tahay, soo maa?
Waxaan rabaa mar kale in aan qaadada idiin daro. Isla ficilka intuu u socday, dadkii ku sugnaa hoteelkii laga soo badbaadiyey oo ay maleeshiyaadkii dagaalka gudaha ka waday iyo weliba ciidanka dowladduba ay u suurto gashay in iyagoo badqaba bannaanka la keeno, waxay indhahooda ku arkayeen in ciidanka gudaha galay aynan la mid ahayn Al-Shabaabkii hore. Al-Shabaabkii hore maxaa lagu yaqiinay? Kuwa dagaalama, bambooyin ka soo dhex tuura dadka, kuway arkaanba toogta, sida wixii ka dhici jiray hoteelada magaalada Muqdisho. Laakiin waxaaba la arkayba ciidanka gudaha ka dagaalamaya oo naloo sheegay inay Shabaab yihiin iyo ciidamada dowladda oo iska shidaal qaadanaya, weliba markii ay howlgalayeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Waxaasoo dhan caddayntii baaritaankay ku wada xusnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud baa loo gudbiyey kiiskii, hoos baa loo dhigay. Sababtu maxay tahay? Dowladda Federaalka Soomaaliya weerarka hoteelka ka dhacay wax badan bay ka ogtaa, weliba labada mas-uule dalka ugu sarreysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa. Sabab Mahad waa fuliye, ficilka abaabulkiisana madaxweynaha xafiiskiisa ka timid. Haddan kuu faahfaahinaya, si fiican ii dhegeyso, muuqaalkana share garee. Weerarka hotelka SYL waxaa lagu qancinayay dowladda Imaaraadka Carabta, maxaa yeelay markii ay Shabaabku weerareen xerada Generaal Gordon, saraakiil baa Imaaraadka looga dilay. Imaaraadku marka way caroodeen, waxayna yidhaahdeen suurtagal ma aha waxaan la laayay Al-Shabaab ma ahan ee isla dowladdaana dishay, sababtoo ah Shabaab lagula dagaalamayo Galguduud iyo Mudug howlgal noocan ah kama fuli karo magaalada Muqdisho. Waa wixii ka dhacay Generaal Gordon. Imaaraadku waxay yidhahdeen maya. Way xanaaqsan yihiin. Marka maalmahan si loo qanciyaa la waayey. Ka warrama sababta hotelka SYL loo weeraray? In Imaaraadka la qanciyay ahayd, Imaaraadka la tuso in Shabaab uu awood u leeyahay inuu weerari karo xayndaabka madaxtooyada, si ay Imaaraadka u qancaan. Si Imaaraadka loo qanciyo ayaa hotelka SYL inta la abaabulay, madaxda dalkana ay ka warhayeen, ayaa la geliyey maleeshiyaad. Kadibna waxaa naloo jiray inay Shabaab halkaas soo weerareen. Waxay ahayd fariin lagu raaligelinayo Imaaraadka. Aan wax yar kuu jilciyo. Xerada Generaal Gordon waad la socotaan Soomaaliya, toogashadii ka dhacday, nin Al-Shabaab oo gudaha intuu galay saraakiil ku laayay. Imaaraadka saraakiil miisaan culusa uga dhintay. Way xanaaqeen marka. Sababta ma taqaanaa? Waxay yidhahdeen annaga arrintan ma fahmin, Shabaab sooma weerari karo xerada Generaal Gordon, dowladdaana dishay, sidaa darteed Al-Shabaabna ma dilin. Dowladdu way la'ayd si ay u qanciso Imaaraadka. Maalmahana xoogaa lacagtii dowladda ay sii jirtay Imaaraadka uga imaan jirta waa joogsatay. Si Imaaraadka loo qanciyo ayaa hotelka SYL maleeshiyaad la abaabulay, Shabaab laga dhigay, kadibna ay hotelka u galeen, si Imaaraadka loo yidhaahdo idinku Generaal Gordon aad ka hadlaysaan, xayndaabka madaxtooyada, albaabkii madaxtooyaday Shabaabku weerari karaan. Horta abaabulka hotelka SYL saasay ahayd. Caawa weligay intaan war baaraya war iga yaabiyo tanay ahayd. Ilaan wax kasta uu Mahad Salaad fulinayo, Xasan Sheekh waxbuu ka ogyahay, Xamse waxbuu ka ogyahay, waxaanoo idil waxbay ka ogaayeen. Dadkii ku dhintay waaba ku dhinteen, inta ku dhaawacanta waa lagu dhaawacay. Qandaraas qancin Imaaraad ayaa dadkii loogu laayay hotelka SYL. Qancin Imaaraad ayaa loo sameeyey falka noocaan ah. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso si ay runta u ogaadaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Aragtidaada hoos ku soo qor, fikirkaaga muhiim ayuu u yahay. Waxaana kaa codsanayaa waajibka ku saaran adigu gudo. Anigu shaqadaydan gudanayaa, adiguna shaqadaada gudo oo share garee, meel walba gaarsay. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.